Waxgaradkii Puntland ay yaaba yihiin oo qof kasta oo Puntland haldoor u ahaana uu maanta uusan Puntland ku nooleen. Dhallinyaradii Puntland inay burcadbadeed noqotay fakhriga iyo gaajo dartiis, kuwo kale ay u carareen halkaas iyo Muqdisho ay u doonteen shaqo u doonteen. Waxay ay maanta kii halkan macasha weynaa Dibiro markuu arkay inuu sagxadda taagan yahay, uusan mishaar ciidan hayn oo uusan wax kale hayn oo meel kasta laga soo ooday, maanta Oromo ag fariistay. Wuxuu yidhi laftiin nagaa. Halkaasuu maraya, wuxuu yidhi laftiin nagaa buu yidhi. Warheedha show caqliga Majeerteenka waxa u dhimanaa in yar in la oomiyo. Soomaali oo dhan ba hadda waxay baratay inaysan cidduba adkaysi lahaynba. Waagi hore siyaasadday hoggaamiyaan, halkanay ka baxaan, waa maxay cilmi yaqaanaan. Show dad waxaaba nahay waana loo fiirsan maahay, waana loo fiirsan maahay. Dad waxaan nahay qofkaas noocaasa intuu ku taxalluqo, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan intuu madaxa ka garaaco, intuu madaxa ka garaaco oo uu soo qabto oo uu cagihiisa hoos keeno, waxaan ku tusayaa dibirahaas hadda ordaya oo maalina Imaaraad soo ordaya, haddana Itoobiya ordaya, oo waxaan ku tusayaa isagoo marka dambe albaab walba marka ka soo xirmo isagoo Xamar taagan baa ku tusaya. Uma wallaahi isagoo Xamar taagan baa ku tusaya. Soomaalina waa u baaqayaa iyo weliba dadka koonfur jooga baa ugu baaqaya. Waxaan leeyahay guri kasta horta waa in alabari laga dhigaa, guri kasta in alabari laga dhiga wey. Maxaa dhacay dheh? Ka waran kanoo madaxweyne Soomaaliya noqon lahaa? Ilaahay baa kugu dhaariyey, kanoo madaxweyne Soomaaliya noqon lahaa ka waran? Ceebxumada kaaga daran waxa wax walba iga daran magac Daarood oo beenus ka xoqanaya waraxaada kaga sheekeynaya isaga iyo Sanyare oo baarlamaanka ku jira. Sanyarahan hadda Cumar Maxamuudka waa iska aragteen, Sanyare ninka la waa iska aragteen inuu siyaasadda ku cusub yahay oo qabtaa. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii diiday oo Asmaro raacay weeye. Sanyare waa nin wax badan ku duugan yihiin weeye. Sanyare iyo Deni oo baarlamaanka ku jira oo xukuumaddii yuulka diskow ridaya, ninkii Bareexaan Dani weligiisu aa Daaroo jabiyey, weligiis buu ahaa Daaroo jabiyey, weligiisu ahaa Soomaali jabiyey, weligiisu ra'iisul wasaare baacsan jira. Hankiisu ra'iisul wasaare kama karo. Hadda Xamse inuu baaxsanayo sooma jeedid? Ninka Mareexaanka ah ee yuulka diskow la yidhaahdo baarlamaanka Deni baa ugu gacandheeraa. Hadda Cabdiraxmaan Cashukur baarlamaanka buu ugu gacandheeraya. Cabdiraxmaan Baahane, booska Cabdiraxmaan Baahane waxaa fadhihi jiray Deni. Dani Baahane fadhihi jirayo, Deni baa ugu gacandheeraan jiray baarlamaanka. Waxaa la yidhi xukuumaddii baa la ridaya. Xukuumaddaa sababta loo ridaada kaga sheekeynaya. Waxaa la isku haystay dhismaha Galmudug baa la isku haystay. Galmudug ninka Mareexaan baa u doodayay, wuxuu leeyahay xadka Habargidir iyo Majeertay wuxuu dhex maraa Gaalkacyo. Markaasna waxaa la leeyahay xadka Galmudug wuxuu maraa Buurtille. Ninkii Mareexaanka ah oo noo doodayey yaa soo dilay? Deni baa soo dilay oo ra'iisul wasaare raadinaya. Maanta inuu Xamse lacag ku bixinayo oo Xamse ogaadana lacaayayo sida inuu ka caqli badan yahay, Xamse uu caqli dhaamo ama Xamse uu ka fiican yahay. Waa ninkii booskiisi wasiirka qorshaynta isagoo ah ansixiyey dadka Puntland inay yihiin 400,000 inay yihiin dadka reer Puntland. Caqlixumada nin weligii caloosha u shaqaystu ahaa, weligii wallaahiya uma wallaahi weligii caloosha u shaqaystu ahaa. Waa ninka sameeyey marka maalinta xukuumadda la ridayey baarlamaanka. Maanta intuu kula soo istaagay wuxuu ku leeyahay qabyaalo Daarooda. War shalay adaa Farmaajo lagaa kari waayey oo Daarooda. War ra'iisul wasaarihii dhulka Puntland u doodayey oo ilaahay Gaalkacyo u doodayeyna adaa lagaa kari waayey oo soo dilay oo baarlamaanka ugu gacdheeraa oo baahnaa. Maantana ra'iisul wasaare Xamse dartiis adaa Soomaali uga baxaya. Markii meelaha fadhi kudirirka la fadhiyo oo la doodayay maqli jirta kuwa Cisaaqa annagoo ku dhahna annagaa Soomaali kaa saarnay. Maanta majlis kasta Hawiya fadhiyo oo leeyahay annagaa reerkii halka Soomaali ka saarnay. War waxa sanadkaa nagu dhacay, waxa sanadkaa nagu dhacay, waxaa la habartii ma ku ogid dalaq dalaq ma ku ogid, habartii dadcunnimay ku darsatay. Habartii dalaq dalaq ma ku ogid, habartii dadcunnimay ku darsatay. Xasanow, Abiy Xamse waa idala hadlaya. Waxaa idin leeyahay hooyo waa wareertay, ilmihiina waa dayacday, nin Oromaa bay dhabta kaga fadhidaa. Waa habarta saa ha ku daawanina, habarta sidaan ha ku daawanina, laakiin intay ka soo gaajoonayso albaabada saa ha ugu xirnaadaan. Intay habartu ka soo gaajoonayso oo habarta iyo ciyaalkeedu iska arkayaan oo habarta iyo ilmaheedu iska arkayaan, kolley waa is arkayaane. Ilmo caqli badan bay dhashay habartu iyo ilmo wacallaa ma dhaline, ilmo caqli badan oo waxay dhashay habarta ninka Oramadaa ka kicinaye. Bal habarta saa una jib ha u dhihin. Xaaji Xasanow, xajkaaga isaga maqnow, aduu xajkaaga iska aad oo Ilaahay iska soo bari oo habarta u soo ducee. Oo maxaa ugu ducaynaysaa habarta? In Ilaahay soo hanuuniye ugu ducee. Oo habarta waxaa ugu ducaysaa In Ilaahay reerkeeda inay dhaqato habarta ugu soo ducee. Habarta saan kuma fiyooba hadda. Habarta saan kuma fiyooba. Habarta haddaan Xamse kursiga looga kicin, waa ordaysaayo dhabta Abiy Axmed baa ku fadhiisanaysaa miya? Ma waxay ku qabsanaysaa masaajada? Waxay ku qabsanaysaa Muuse Biixi in Oromo loo masaajeeyo. Hore waxaa idin kaga sheekeynaya nimanka Cisaaqa in annaga naga caqli badan yihin baa idin sheegaya. Idinku waxay u qabtaa inaa Cisaaqa ka caqli badanaa, laakiin Cisaaqa naga caqli badan oo wallaahi oo bilaahiya Cisaaqu inay naga caqli badan yihiin. Dekad baa maalin wada gadanna. Annagu dekadda Boosaasaan gadannay, iyaguna waxay gateen dekeddii Berberay gateen. Annagu 20 milyan baa kala baxnay, iyaguna 20 milyan bay kala baxeen. Annaga dekedda iyadii waa aasmatay Boosaaso. Waxaa ku soo dega markab dhiiq, waxaa ku soo dega doon dhiiq, waxaa ku soo dega doonyaha yaryar oo Hindida oo ganacsiga. Markaasaa markay markab weyn soo xiranaya waa laisu sheegaya, waxaa la leeyahay markab baa soo socday, ka baxooy baa la leeyahay. Canshuurta iyada Imaaraad baa qaata, xoolaha iyaga isagaa qaata, dekadna looma dhisin. Bal fiiri, ilaa waxaan waa inaa cashar ka barataa, moogta aad iska soo dhoohanaan. Waxaan waa inaa cashar. Waa 15 sano ka hor baa dekedaa gadanay Boosaaso. Maanta midda Etoobiya ma ka gadan? Imaaraadoo ka xoolo badan oo ka dhaqaalo badan dekeddii aan ka iibsanay baa maanta naga caasmi rabto. Maalin kasta ciid baa ku shubnaa oo maalin kasta meel baa waxaan leenahay markaba uu ka bax doonay soo xarood baan ku jirnaa. Taraafik baan noqonnay, saa gacmihii baana daalay, saa ciid baa u dhureynay. Middii Somaliland fiiri intay la eg tahay iyo dhismaha ka socda iyo maraakiibta taagan. Hadda dadku markay xisaabtamayaan oo mikrafoon isku haystaan oo isku taagan yihiin oo iyaga is haystaan, macnaa ka soo dhexdhasha. Annaga waxaana leeyahay yaanala arag, yaanala fahmin, Hawiyaa noo jeeda, Isaaq baa noo jeeda, ha la aamuso. Gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, gacmo geel jire baa hoos baa loo dhaqaa, yuu cadowgna arkin. Hadda walaala gas baa naga kacaya, maxay cadowna arkayaa marka soo tan?